Assalaamu calaykum. War degdega: Farmaajo oo markan ficil iyo jawaab degdeg ah ka bixiyey hadalkii iyo tallaabadii Israa'iil, isaga oo xalaytoole si toosa u daawanayay khudbaddii iyo hadaljeedintii Abuukar Baale, taas oo ka dhigan Farmaajo imika inuu qorshayaal wado, waxaana uu imika u dhaqmayaa inuu yahay oo kale madaxweynihii Soomaaliya. Waxa uuna wararku leeyihiin waxa uu qadka taleefanka kula hadlay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba tallaabada uu Farmaajo qaaday oo uu kaga hortegayo Israa'iil iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo fariin weyn oo u diray in laga hortago oo laisku duubnaado. Haddaba waxaa kula wadaagayaa tallaabada weyn oo Farmaajo qaaday, qorshihiisa, mahadcelinta u mahadceliya Abuukar Baale iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu amray in uu u diyaargaroobo difaaca dalkan oo uu sheegay in ay dalal shisheeye kusoo duuleen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qorshaha Farmaajo, kaas oo Muqdisho uu ka bilaabi doono. Balila daabo mahadcelintii uu Abuukar Baale siiyey.
Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Haddaba waa kula wadaagi doonaa hadalkaas oo dhammaystiran. Isla khudbadaas Jenaraal Odowaa ayuu ku amrayaa Farmaajo in uu dalka difaaco. Uu yiri waxa uu markaasi ay dowlado shisheeye ay kusoo duuleen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khudbadda Farmaajo oo dhammaystiran, qodobada uu taabtay iyo sidoo kale jawaabta kulul uu siiyey Netanyahu iyo Trump, isaga oo sheegay Soomaalidu in ay weligeed ay ahaayeen dad halgama. Waxa uu tusaalooyin kusoo qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halyeeye kale, isaga oo iminka yiri waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan halyeeye kale. Waan kula wadaagaya. Sidoo kale Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamadaas, waxa ayna warar ku leeyihiin ama saraakiisha Somaliland ay sheegeen inay yihiin cutubyadii ugu horeeyey oo ay dowladda Israa'iil u tababartay, iyada oo hubkooda iyo qalabkooda oo dhammaystiran u sheegay. Haddaba waxaa muuqatoba Israa'iil waa hore in ayba gudaha Somaliland ku dhex abuuratay ciidamo iyo sidoo kale xerooyin ciidan. Haddaba ciidamadaas tirada ay gaarayaan iyo hubka ay haystaan oo lasoo bandhigay, taasoo ka dhigan Somaliland inay imika ku dhiiranayso inay soo qofto oo ay soo bandhigto tallaabooyinkii ictiraafka ka horeeyey oo Israa'iil ay qaaday oo gudaha Somaliland ay ka samaysay. Haddaba tallaabooyinka kale ee la qaaday, xerooyinka lasoo bandhigay iyo ciidamadaas, iyo sidoo kale Somaliland oo ku dhawaaqday in loo diyaar garoobo dagaal lagu difaacayo sharafka Somaliland, sida ay sheegeen oo ay ku tilmaameen Jabuuti in marka looga soo duulayo. Haddaba waan kula wadaagaya sargaalkaas u hadlay Somaliland iyo sidoo kale culamadii Somaliland imika uu Sheekh Mustafa ugu horeeyo oo ciidamo sirdoon ah la dhigay, iyaga oo loo diidan yahay inay hadlaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa culamadaas waxyaabaha loo hor istaagay inay hadlaan iyo gebi ahaanba Sheekh Mustafa oo markan doonaya inuu ka hajiro gudaha Somaliland, uu sheegay in uu noqday waddan gaal ay qabsatay. Haddaba Sheekh Mustafa halkuu ku wajahan yahay iyo sidoo kale qorshahan cadaadiska lagu saarayo waxgaradka Somaliland oo ay wadaan ciidamada Somaliland ayaa kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalaytoole wacdaradii ka dhacday golaha Qaramada Midoobay markhaati ka ahaa, isagoo si toosa u daawanayay. Farmaajo ayaa markaa si gaara wax ugu mahadceliyey wakiilada Soomaaliya ku matalayay fadhiga Qaramada Midoobey sida ay u difaaceen. Gaar ahaan waxa uu si toosa ugu mahadceliyey Abuukar Baale oo uu ku tilmaamay inuu yahay halyey Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay tahay in ay ilaalsadaan oo ay u duceeyaan dadaalkii iyo sidoo kale qaabkii uu u difaacay qaranka Soomaaliya. Sida muuqata, dowladaha caalamka ayaa ka yaabay qaabka xirfadda leh iyo sidoo kale qaabka uu boontiyada u dul istaagayo, isaga oo markaa dunida oo idil gebi ahaanba ay dhegta u taagaysay. Waxaana muuqata dowlado badan in ay markaa ka maseerayaan in ay soo dirsadaan qof ku aqoon ah, ku garaad ah, ku hadal yaqaan ah sida Abuukar Baale oo kale, oo dowladaha qaarkood xitaa waxa ay markaasi si wanaagsan u matali waayeen dalalka ay ka socdeen, taas oo ka dhigan in Soomaaliya weliba ay halkaas cashir ku bixinaysay. Sida muuqata, isla dhanka kalena wakiiladii Qaramada Midoobay goobta ku sugnaa ayaa fadhiga ugu istaagay.
Abuukar Baalle sida uu u difaacay, uu aragtidiisa usoo bandhigay, iyagoo ku sharfay inuu calanka Soomaaliya dhex dhigo 15-ka wadan ee codka vetoga leh, taas oo ka dhigan in ay wadamada qaar iyo wakiiladu ay u diyaargaroobeen inuu Abuukar Baale hogaamiyo shirka iyo guud ahaanba guddoonka fadhiga Qaramada Midoobay ee soo socda. Haddaba goorta uu hogaaminayo iyo sidoo kale guushan weyn uu soo hoyay, taas oo haddana loogu darayo inuu hogaanka guud la wareego, taas oo deganaantiisa, aqoontiisa iyo waaye aragnimadiisa uu ku kasbaday. Haddaba Farmaajo ayaa dhanka kale shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed iminka baaq weyn u diray. Waxa uu sheegay in dalkan lagu soo duulay oo shisheeye ay iminka doonayaan inay kala qaybsadaan. Weliba waxa uu yidhi waxay ogaadeen sirteynii dhammeed ee ahayd in aynu halka aan ka jilicsannahay, ay maanta ay xog hayaan oo ay ogsoon yihiin, waana halkana laga soo weeraray. Haddii aynu iminka baraaruginna, Soomaaliya waa la sheegi doonaa inay jiri doontay oo gebi ahaanba waana la kala diri doonaa, dalkeeniina annaga oo indhaheena arkeena ayaa lala wareegi doonaa. Waxuu yidhi waa cudurka qabyaaladda iyo qabiilka waxna dilay, waxna kala fogeeyey waa isaga, halkana lagu dilayana waa isaga. Caalamkii iyo dowladihii ayaaba raadsanaya qabaa'il. Waxa uu sheegay deegaan walba qabaa'ilka halka uu degan yahay ayay ogsoon yihiin, way ammaanayaan qabiilkaas, kadibna qabiilkaas waxa uu leeyahay baqaata waxaad rabtiin haddaaba magaceenii sheegteen amana ammaanteen. Intaas ayay maraysaa xitaa qabkii Soomaalinimadii inay dhimatay oo heerkaas la gaaray, ajaanibtuna ay ogaadeen qaabka wax noolaga qaadi karo inay intaas tahay oo aynu soo dhaweyneyno, xitaa xoolihii u qaleyno, berina ay nagala wareegayaan. Sidaas ayay ahayd ayuu yidhi. Dalkeenana waxaa u dagaalama ayuu yidhi halyeeyo, iyaga oo weliba sida hadda la leeyahay la oran jiray oo fadhiga noola fadhiista xoola nooqalan liir ka dooran jiray in ay wada jira. Xitaa xilligaas isgaarsiin ma jirin, sida uu sheegay Farmaajo, ma jirin wax ay qofka jooga Saylac ilaa iyo sidoo kale Afmadow in uu is ogaadaan iyo halka ay kala socdaan, ma jirin wax kale oo isgaarsiina oo fududeynaysa, balse halka isgaarsiin wuxuu ahaa qadiyadda Soomaalinimo. Tii ayaa la waayey ayuu yidhi, waxaana loo baahan yahay in markan dib loo soo celiyo. Haddaba Farmaajo dhanka kale waxa uu si toos ugu mahadceliyey wakiiladii Qaramada Midoobey ee fadhigoodii xalaytoole ku difaacay, isagoo u sheegay in Soomaalidu ay abaal u hayaan, ayna yihiin dadka maanta dadkan Soomaaliyeed ee duruufta haysato dadka matalaya, dowladnimadeedana kor u qaadi kara. Gaar ahaan Abuukar Baale ayuu uga mahadceliyey dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxay uu qabtay. Haddaba qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa khudbadda oo dhammaystiran. Dhanka kale isla Farmaajo waxa uu taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku amray inuu dalka difaaco. Waxa uu faray inuu markan u diyaargaroobo difaaca ciidanka xooggana heegan la geliyo, oo ay kooxa argagixisaa oo keliya mid ka daranba ay soo socoto, oo iminka dalkii oo guud in la qaata ay dowlado shisheeye doonayaan, balse la tuso dalkan inuu leeyahay ciidan awood leh. Haddii Trump iyo sidoo kale dowladaha kale ay moodaan inuusan dalkan ciidan lahayn, hala tuso. Haddaba diyaargarowgaas ayuu faray, waxaana markan loo diyaargaroobayaa in xuduudaha oo ay ugu horeeyaan dhammaan gobolada iyo guud ahaanba markaasi Etoobiya, Kenya ilaa iyo Jabuuti in la geeyo ciidamo. Jabuutina waxay ballan qaaday in dalkeeda laga soo dejiyo ciidamadaas si ay markaasi dhankii iyo xuduudda u adkeeyaan, waxaana muuqata inay tahay fursad weyn in laga faa'iidaysto. Haddaba waan kula wadaagayaa khudbadaas, balse markan Somaliland ciidamadaas ayay soo bandhigtay, waana ciidankii ugu horeeyey ee Israa'iil ee tababarto, ay hub siiso oo ay qalabayso oo ay Somaliland soo bandhigaan. Ciidamadaas ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo difaaci doona Somaliland, sidoo kalena qorshaha Israa'iilna fulin doona. Waxaana la filayaa in ay geyn doonaan xuduudda dhanka Jabuuti, halkaas oo ay saraakiisha Somaliland sheegeen in ay cabsi ka qabaan in weerar looga soo qaado. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo maraakiib ah oo hubkooda dhammaystir inay haystaan, oo ay xitaa haddii badda laga soo weeraro ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan. Haddaba sida hadda muuqato, kiskis ayay usoo baxaysaa dhammaan xogihii dhammaantood ee dhowrkii sane u dambeeyey la qabanayay. Sida muuqato xitaa Cabdiraxmaan Ciro oo Talaabiib tegay waa lasoo bandhigay, Waxaana la ogaaday imika iyadoo aan la ogaan xilligii uu tegay. Sidoo kale sirdoonka Israa'iil ayaa dhowrkii sane u dambeeyey Hargeysa ka waday tababarkaas, oo ciidanka imika hadda ma ahan, dhowr sano ayay ama bilood ayay tababar qaadanayeen, maantana ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa la leeyahay xero ayaa Berbera ay ka furteen, xeradaasoo ah xero ciidamo lagu tababaro, iminkana la daha furi doono, taas oo xitaa ay kasoo qaybgeli doonaan saraakiil sarsare oo Israa'iil. Haddaba sida hadda muuqato, dhammaan qorshayaashan waxay ahaayeen kuwo dajwalaysan oo waa hore la diyaariyey, taasoo ka dhigan Somaliland inay u diyaargaroodaba in ay sida ay doontaba Israa'iil isku wada dhiibto. Waxaana la filayaa xitaa in Somaliland iminka wixii ka dambeeya aqoonsi keliya aysan ahayn, oo sida dowlado Jabuuti iyo dowlado kale ka mid yihiin oo kor laga maamulo oo Faransiiska ka maamulaan, sidaasoo kale inay Israa'iil ciidamo keensan doonto oo Somaliland haddii lagu duulo ay Israa'iil lagu duulay oo kale laga soo qaadayo, oo Israa'iil ay isku wada dhiibi doonaan Somaliland dhan, oo ciidamada Israa'iil xitaa la keeni doono sida ay xogtu leedahay, oo Israa'iil ay ballan qaadi doonto ilaalinta badqabka Somaliland, amni iyo dhaqaale iyo diblomaasiyad, oo iminka wixii ka dambeeyay Somaliland ay xisaabsan yihiinba in ay dalka Israa'iil oo kale ay ka tirsan yihiin, ama Israa'iil heshiiska ayaa qayb ka ah xitaa in ay inta Somaliland ka helayso aqoonsi UN-ka in ay wakiil ka tahay Israa'iil oo Israa'iil ay ilaalin doonto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa heshiiska Israa'iil aan la galnay in lagu colaadiyo ama dagaal aynu ku helno. Si taas awood uma lihin, ayay tiri Somaliland, inaan iska difaacno quwadahaas heshiiskaas darteed nagu weerarayo, balse waa iminka inaan u diyaar garownaa inaan kaga hortagno qorshahaas, taas oo ka dhigan Somaliland inay gebi ahaanba Israa'iil ay isku wada dhiibto. Waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka soo kordha.
Hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinaya dadaalkaaga, Abukar.
Mudan madaxweyne, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan khadka Zoomkan ku wada hadlayno.
Insha Allah waa guuleysanaynaa. Soomaaliyana waa soo noqotay, magaceedana waa soo noqday. Adiga iyo dadka la midka ahna runtii waxaad ku leedihiin runtii dadaalkiina iyo shaqadiina aad geliseen in sumcadda kor loo qaado, runtii abaal aad ku leedihiin. Marka waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waa ma soo duceeya, Ilaahaynu nala garab galo. Hawsha howl culus weeye, waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono hawshan shaqada gadateeda, insha Allah.
Insha Allah. Waaye Abukar, ambassador.
Waa mahadsantahay.
Waaye sacad.
Excellence, waa mahadsantahay.
Mac salaam, good luck.
Markaad maqasho wadaniyad, waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brogram ama cambaign ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taallo waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed. Markay noqoto, adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed, maxaa yeele wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shakhsi ahaan, qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadka waa ka tilmaaman yihiin, maxaa yeele waa shakhsi shakhsi, hadday tahay waddamada deriska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya. 30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Wax kale maahee, intooda badan waa shakhsi shakhsi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno.